Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxay maanta kulamo kala duwan la yeesheen maamulka gobolka, ka degmada iyo weliba madaxda laamaha booliiska ee gobolka Togdheer. Ujeedada kulamadani ayaa daaranaa xog ururin ku saabsan nabadgelyada iyo khilaafaadka ka jira gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulamadani.
Annagu waxaanu ka soconnaa guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida. Gobolkaanu nimi, waxaanu u nimi si xog ururin ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo khilaafaadka ee gobolada. Marka gobolkani waa gobolkii labaadeynu imika hawshaa ka waxaanu la kulannay. Ugu horeyn, sida sharciga, waxaanu soo marnay gobolka, xogayihii baa inala jooga oo matalaya, isagaa coordinatorka iyo isku xidhka markaa noo sameeyey. Waxaanu mar dhaweyd ka soo baxnay shir aanu la qaadanay maayarka magaalada oo ka warramaya xaaladda iyo arrimaha degmada degme ahaan. Waxaanu ku xigsiinay taliyaha qaybta iyo oo la socda taliyayaashiisii, hadday tahay qaybtii ciidanka waddooyinka. Waxaanu la kulmi doonaa laanta socdaalka ee gobolka. Waxaanu la kulmi doonaa, kuma koobnaanno maamulka gobolka ee waxaanu la kulmi doonaa guddiyada xaafadaha ee nabadgelyada qaabilsan ee xaafadaha, xaafad walba guddiyadeeda, oonu ka wareysan doono xaaladda iyo siday u wada shaqeeyaan kolley ciidanka booliska iyo golaha deegaanka iyo maamul ahaan. Waxaanu la kulmi doonaa oo aanu questionnaire su-aale ka buuxin doonaa shacbiga magaalada. Meelo kala duwan ayaanu xulan doonaa si aanu u daadejino iyaga laftooda fahamka inay fahamsan yihiin guddiyada xaafaduhu inay shaqeeyaan oo active yihiin.
Xogayaha maamulka gobolka Togdheer Weli Khayr iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Axmed Aw Cali Shabeel oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday guddida nabadgelyada iyo khilaafaadka ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kuurgal u ahaayeen nabadgelyada iyo howlaha khilaafaadka iyo wixii ka jira gobolka. Waanu wada hadalay meelihii ay doonayeen gobolka, degmada, booliiska, meelihii ay la doonayeen inay la kulmaan badankoodii way la kulmeen. Xogtooda waxay u baahan yihiin kalena gobolka way ka qaadanayaan.
Markaa waanu u warannay. Haddii aan la yidhaahdo labadaa cisho gudahoodna qoraal baanu ugu soo gudbin doonaa wixii sanadkan ka wixii ama dembi dhacay ama dhibaatooyin ka dhacay gobolka, iyadoo qoraala ayaanu u soo gudbin doonaa. Waanan u warannay in guud ahaan gobolku nabadgelyo yahay oon wax dhibaato oo weyni maanta jirin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.